Mar kale kulan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubba, waxaana halkaasi xarigga kaga jaray xero tababar oo halkaasi ku taalla. Waryahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa magaalada Kismaayo warbixinta warkaasi inooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loo gudbiyey xarunta jaamacadda ee duleedka magaalada Kismaayo, halkaasoo ciidamo uu tababar uga soconahayay dhowrkii bilood eenu soo dhaafnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirahayay ciidanka isku dhafka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo munaasabadaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay wakiilada dowladaha Itoobiya, Kenya, IGAD, Midowga Yurub, AMISOM iyo dowladda Ingiriiska oo iyadu mas-uul ka ahayd dib u furitaanka xeradan lagu tababarhayo ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa sheegay in ay saldhigga saddexaad ee ciidamada xoogga dalka ee magaalada Kismaayo ay qayb ka qaadan doonto isku dhafka ciidamada dowlad goboleedyada oo lagu tababari doono xeradaasi si looga awood roonaado kooxda Al-Shabaab.
Iyo saraakiisha ciidamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiisha kaleba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan idhaahdo aada iyo aad baa farxad iyo sharaf ii tahay inaan kasoo qayb galo furitaankii saldhiggii 43aad ee aan intayadii garanaysa ogeyn qiimaha iyo qaayadaha uu ku lahaa xoogga dalka Soomaaliya iyo qadarinta uu ku lahaan jiray. Marka aada iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismaha cusub iyo furitaanka cusub saldhigga. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed waxaan si gaar ugu mahad celinayaa juhdiga uu geliyey iyo sida uu u rabay iyo sida uu u dedejinayay. Waxaan sidoo kale intaa mid la eg u gudbinaya madaxweynaha dowladda federaalka Jubbaland oo u arkay in ay tahay lagama maarmaan in xoogga dalka Soomaaliyeed usoo noqdo. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kaalinta ay uga jiraan dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaki kuma jiro waa lafdhabarta qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Mar haddaan xoogga dalka Soomaaliya uusan jirin, ma jiri karo dowlad iyo qaran Soomaaliyeed. Ku aaminay waad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay ku keentay oo mataqaanaa dhibta loo maray in laydin siiyo tuute iyo kaba laydin siiyo qiimada ay ugu fadhido inaayna ku cayaarin. Ee dhaarta aad aragteen, waxaan ku dhaartay inaan dayacaadda aan ka dhowro. Marka waxaasay ka mid tahay, xambaarsan tahay. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqoto kuwa dalkiina dadkiina anfaca.
Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka qaranka lagu biirin doono ciidamada dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana la tababari doono ciidamo kale.
Hawshaan, mudane madaxweyne, waxaan kaloo rabaa halkan idinka hortiina iyo shacabka Soomaaliyeed hortiina iyo ciidankaba inaan ugu mahad celino ciidanka Soomaaliyeed oo ka xoreeyey meelihii ay dhibaatada ku hayeen dadka nabadiidka ah oo ugu dambeysay Baardheere iyo Diinsoor ugu dambeysay iyo meelo kale kala gedisan. Waxaan leeyahay hambalyaan leenahay. Dadkaas waxay mudan yihiin in aad muxuu ahaa maanta u hambaliyeyseen dhammaanteen, inta halkan joogto iyo inta ka maqanba. Waxaan halkan rabaa inaan idhaahdo taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ballaaran tahay, lagamana sheekeyn karo, laakiin waxaad tihiin ciidankii isku dhafka ahaa ee ugu horreeyey oo saldhigga 43aad muxuu ahaa u noqon doonaa saldhig u noqon doona. Sharaftiisa iyo sbiritigiisa inaad ilaalisaan baa loo baahan yahay.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, inta kale oo qof waliba brotokoolka meeshuu kaleeya uu ka qabsan doono salaantiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa aada farxad noogu ah, cabashana aan weliba kasii muujinaya ku dari doonaa, in halkan maanta lagaga hadlayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhiggii 43aad oo halkan hadda laga aasaasay oo lagu dhaarinayay.
Intaan hadalkii hore gelin, waxaan rabaa dhaarta inaan wax yar ka idhaahdo. Waxaan is leeyahay waayahan dambe dhaartii kootay gashay. Horta qabiil bay koota ku gashay, ama baarlamaan ha noqoto, ama golo dowlad ha noqoto, ama ciidankii u dambeeyey ha noqoto. Qof waliba wuu dhaaranaya, waxa uu ku dhaaranaya iyo reerkoodii matelkiisiina way iskeeni weyday. Qofku ma reerkii uu matelayaa, reer baa koota ku keensaday, mise dhaartii uu Ilaahay u dhaartay oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u dhaartay buu qaadanaya? Horta su-aasha ha la isweydiiyo. Mudane madaxweyne, arrintan waxaan malay waa su-aal u baahan in jawaab laga bixiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan xuso oon hal kelmad ugu soo iyadoo waqti dambe ay tahay. Meeshaan hadda aan ka hadlayno waa jaamacaddii Kismaayo University. Waxaan u malaynayaa shalay baan arkaya cabasho ay gudbinayeen maamulka jaamacaddu oo ay ka hadlayeen jaamacaddii oo laga soo bilaabo Oktoobar 1deedii sanadkii aan soo galay ilaa hadda ardaydii ay ka maqan tahay marka hawsha.
Xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhiyan markii hore waan wada garanaynaa taariikhdii marka la qorayo mar walba waxaa loo qaybin jiray gobollada iyo degmooyinka dalkao dhammaa inta loo qaybiyo ayaa laga soo qori jiray. Markaas kadibaa inta laysu keeno haddana laysku dhafaa ayaa hal tababar la wada siiya ayay sidaa ciidan maxaanku yidhahda Soomaalidoo dhan ka kooban ay u ahaan jireen. Qaabdaraynta xafidaadda ammaanada waxaa laguu dhiibo lagugu aamino. Baabuurkan dowladda iska lehe, baartigan iiga bixiya, baabuurkaas kale muxuu ahay hebel iiga iibi iyo muxuu ahay maxaa iga galay waxaan dayacan oo meesha daadsan, war maaxa meesha laga qaado. Qorigan hadduu dhici waayo dowladdaa qori keenaysa, maxaa iga galay carradiisa iyo bacaadkiisa ha isaga jiro, weligiis bayaan la sifaynin oo aan la waxayn. War waxa qalbiga aad ka leedahay waa waxaad ka dhaaratay ood magaca Ilaahay ugu dhaaratay, waa waxa qalbigaaga ku jiro loo jeedo. Waxa loo jeedo waa lagugula xisaabtamayaa, waa lagula waxaynaya. Haddii lagugula xisaabtami waayena qofkii inay kugula xisaabtanta eedo kugula xisaabtami weysay ayaa dembigeeda iska leh. Saraakiisha si gaar ah ayaan rabaa ayagana in ula dardaarmo. Maahmaadii ama xigmaddii askartu ay lahayd ee ahayday askari xun ma jira ee sarkaal xunaa jira, iska ilaali. Macquul maaha in askarta un aneedda saarno. Ma ogtaa wiilashan waa dhib badan yihiin, waa qaab daran yihiin, waa sidaan wiil qaab daran ma jiriyo, sarkaalkiisa iyo madaxdiisa unbaa qaab daran.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in magaalada Kismaayo uu kulamo kula qaato madaxda maamulka Jubbaland. Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.